Xamari, Xamarna way dhacday, waa runtaa weeye. Waay, ku soco.
Waay.
Sheekh Subeerna waa la socday, gudoomiye Xamari, absolute, gudoomiye Xamari, absolute.
Way, intaanan u dhiibin nimanka Deeriya ka mid yahay ee Suldaan hadduu kusoo noqonayo, ninkan Shakuur isagana muu hadlin. Warniyow, xubintaa kaa inta la magacaabo miyaan baarlamanku aanu sharciyeyn karin oo xubnihii kaloo jooga bardeekata? Iyaduna niyo waxaa jirta oo rabashkeeda leh sida runtii saddexdan xubnood ee Kulmiyow la dhacay bardeekata, xataa xubintii madaxweynuhu gaarka u lahaa iyadana dee waxa haysta Kulmiye. Ha, markaa Kulmiye dee halku xubin ka
Laakiin eeg, madaxweynuhunbaa dhacay, laakiin iyagu may dhicin de. Waa institution ka madax bannaan madaxweynaha.
Daa saddex xubnood bay haystaan, saddex xubnood bay
Ha haystaana iyagu saddexdii xubnood iyagu waa hay'ad madax bannaan, dastuuriyan mandate bilay. So imka madaxweynuhu ma laha 5 sano, iyaguna mandate bay leeyihin. Shaqada way sii shaqadii loo diray un. Laakiin markay doorasho dastuuriya timaada, mandatekood mar haddii ay dhaceen, xusbiyadii hore dhaceen oo xusbi kale meesha yimid, iyagu waxay sii diyaareen shaqadii ay hayeen oo doorasho maanay qaban karaan iyagu, laakiin shaqadii diiwaangelinta iyo hawlahooda way sii qabsan karaan. Laakiin maalintay doorasho timaado, stakeholderskiisa dastuurku dhigaya ayaa xubnihii komishinka cusub la samaynaya, markaas iyagu meesha ka baxaya.
Waa garta. Warniyo aniga
Walaale, madaxweynuhu soo magacaaba walaal xubin golaha guurtidana xubin bay leeyihin, saddex xubnood oo xisbiga Kulmiya muu lahayn.
anigu waxaan isleeyahay Suldaanow, Suldaanow, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa in adeer.
Marka taa lafteeda sax, madaxweynuhuna waa madaxweyne, hadduu isbedelo xubinta sidun bay noqonaysaa.
Waay, oo madaxweynuhu waan gartay. Warniyow, anigu markan wax badan eegay, hadda doodiinan dhegaystay, weliba doodaa u dambayse suldaaninta kastaan yar kacay oon iyadoo sii dhammaanaysaan idinku soo noqday. Aniga guddidaas aniga ilama aha inay saan ku shaqayn karto. Guddidaa sidaad sheegaysaa in madaxweynuhu kala diro oo guddi cusub la magacaabo, waktiga tababarkana lasoo koobo, aniga ra'yigayga waxay la tahay inaanay ka firsanaynin. Guddidaasu guddi shaqayn karta maaha, arteegata doorashana qaban karta maaha. Camaalaqa u badanna dee waxaaba gelin karaa xusbiyada mucaaradkaa si doorashadu dib ugu dhacdo, shacabka iyo laysaga hor keeno xukuumadda haddee badankeeda leeyahay. Ha, intaa kadib ninkaa Diiriye kelmad buu ka dhawaajiyey aad iyo aad aan u soo dhaweynayo. Baladeegata, ha, kelmad buu ka dhawaajiyey, kelmaddaasoo ku odhanaysa wargabiley keligeed gobol looma magacaabi karo, lamana siin karo, baladeegata, iyadoo gobollada kale raacaan mooyaane. Waa runtiisa, maxaa yeelay gobol gaara hadday hesho Gabiley, 12 xildhibaan oo baarlamanka ah oo beelaha kale ka maqan ayay beeshaasu helaysaa. Horena waxay u lahaayeen buu ku yidhi 13 xildhibaan. 12 ugee 13 xildhibaan, 25 ama 30 dhadhow ayay cidlo ka qaadanayaan. Baladeekata, Gabiley hadday gaar uga godo Hargeyso keligeed lagu dhawaaqo, wax caqliga gelaysa maaha buu yidhi. Waan soo dhoweynayaa taana, waana mid macquula. Soo dhowow Shakuurow, ama mar labaad Suldaanow, ama mar saddexaad ninka Diiriya laydhaah. Isu daysta bal ninkii iyo noo faa'iideynaya oo bal hadeegta ha soo dhow Shakuurow, adigu bal hadal saaxib. Ilaa caawa waad saartid malaa 1 hour, laba 2 hour.
Iska daa, iska daa malaa odayga waxbaa isku hagaagsaneen anaa hadlaye.
Waaba inan malaaniyo siidaa siidaa.
Inaadero Inaadero, waxaa jira talabaad, arrin kalaa jira. Ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaahdo dad baa la shaqaynayay baarlamanka fadhiya sigoon xusbi bahayna waa ogeydeen dee. Oo waxaa loolan jiray golaha afraad baa loolan jiray. Markaa waxa weeye nimankii dee ku abaalka dari maayo, Cirrana way la shaqeeyeen. Xusbiga ka xilligaa golihiisii dhexe muu samaysan waxyaalo fara badanoo shuruudaha xusbiga laga doonayo. Waxa uu dib ugu hayaana wuxuu doonayaa nimankaa baarlamanka inuu ku hayo meesha. Hawl kalena waa jirtaayo dee Daaroodna waa laga dhul sugayaa. Ciidumada dejinaysa baarlamanka in lasoo dedejiyo oo waxa weeye la codayo, waayo howlo badan baa jira.
Fara badan ninku dee ninka la soo dhintay cidla kaga.
Aad sultan waa ku salaamaya, aad baan ku tubaraacinaya. Ya subeer walba heedadu sabaa subeer walku inaa subeer walku cabsi cabsiina armiyada waaranta war ma inaan.
Ka dhiga labay haayeen. Nin weliba waxa weeye abaalkii maanta ila dowladdu shaqo may siine. Waxa weeye waa in madaxweynahan iyo xusbigii ururkii ka ahay la socdeen dee waa inay dib ugu hayaan, waanay ku hayn karaan dee adeero, waanay ku hayn karaan dee. Waxa weeye taas wata niyow dalkan waxay nala le reero isaaqba markaad ka baxdo iminka isxambaar baarlamana ma soo geli kara meesha. Dhulbaanta maamul buu ku dhawaaqa walba Sool bari magaaladan Caynaba la yidhaahdo. Markii horeba khalad bay ahayd in magaalo annaga Dhulbaanta waa noogta SSC baa la yidhahdaa, annagana SSB baana la yidhahdaa. Laba reeroo ishoostagi kara ama la ishoos geyn karaa maanaan ahayn. Waxa weeye laakiin dowladda Somaliland baa dulmi naga gashay. Waxa weeye gobolkaa Caynaba la yidhahdaa wuu ka go'an yahay gobollada Somaliland. Haddii gobol imika cid lagu dhawaaqayo, gobolka reer Somaliland danaynayaan, gobol ahaanna u danaynayaan, Sool ahaanna u danaynayaan, degaan ahaana dowladdu degantana u danaynayaan, waxa weeye waa gobolka la yidhahdo Caynaba. Sifaha lagu danaynayana waxa weeye Sool bari waa kuwan dee Xasan Sheekh maamulanayo. Gobolkan Caynaba in gobolnimadiisa la sii daayo, reer Somaliland sii daayaan iyo reer Saxisaxa ayaa horta xaq loo leeyahay. Waayo oo dee Sool kan ay ku dhawaaqayaan aad la qaybsato laba goboloo isleeg la yidhahdo dee kastaba gobolkii dee Isaaqa, gobol kastaba kii Daaroodka, haddii Harti qaadan lahaa, hadduu Daarood qaadan lahaa, haddii Hawiye qaadan lahaaba. Waxa weeye gobollada muhiimiyadda iminka u baahan ee uga baahan dalka gudihiisa ee haddana meel la mariye lalayahay, Caynabadaasaa kow ka ah. Shuruudo badan baa ku xidhan, dana badan baa ku xidhan. Waxa weeye waad ogtahay boqol waxay xukuntaa Saraar oo dhan bay xukuntaa. Saraar imise magaala ku yaalla? Waxaa ku yaalla 80 magaalo. Waxa weeye waa xagga waqooyigeeda, barigeeda markaad usoo kacdo waxay xukuntaa ilaa halkana dhowr iyo 20. Saa laabiga markaad u raacdo ama xagga Wadaamago iyo xagga Kirro soo raacdo ama xagga Oogya u raacdo, intaasuu magaala xukuntaa. Haddana waxa loogu dhawaaqi waayey iyadoo dana badan macal reer Saxaaq xitaa guul ugu jirta, reer Somaliland guul ugu jirta, haddana waxaa loogu dhawaaqi waayey dee gobolladaa kalaan ogolayn inaadano hadalka halkaasa loogu tagaaya oo ma ogola dee. Waxa weeye wuxuu yidhi 12 xildhibaan baa ka imanaya. 12 xildhibaan ma imanayaanoo caasimadan 25 xildhibaan baa ka yimaada, soo maha? Gobollada kalena afar baa laga dhimay, waxaa ka yimaada Burcoso 21 maha. Gobol marka lagu dhawaaqo dee 21-kaasaa ka imanaya, 12 ka iman maayaan. 12-ka meesha ka saaran baarlamanka lagu kordhayaa. Baarlamanka 82-ka ee Somaliland haddii gobollada la kordhiyo wuu kordhayaa, 200 buu tegayaa. Horta marka hore warkaa liqa Gabiley waxaa la imanaysaa 21 xildhibaan. Magaalada Samaroona dee maba ogola. Samareena magaalo kaloo Isaaq baa gobol laga dhigaya adigoo bilaa gobola. Horta dhegihiina ma maqashan karaan. Marka
Bal halkaa ii soo yara dhig marka. Anaa sii degay.
marka Caqabado nooc inaad yaro caqabado noocaas baa xidhan. Ii kadide waxaad qirtay maayarka in reer hebel qaadanayo, ku-xigeenkana uu qaadanayo reer hebel. Eeg, goboladiina waxaad ka dhigaysaa reeraha wax lagu qaybsanayaa. Magaalooyinkii cusbaana waxaad doonaysaa inaad ka dhigtaan waxaan reer ahayn. Sida tanu sidan u tahay bay tanna sidan u sida Burco sidan u tahay, Ceergaaba sidan u tahay, Hargeysa sidan u tahay, hebel baa maayarkii qaatay, anaguna maayar ku-xigeenkii maru qaadanay ayay doorta Somaliland marka hore saasay ku salaysan tahay dee. Horta warkaas hayni galo, saasay ku salaysan tahay. Waxa weeye baarlamanku ama wada kordhayaa ama halkeedaasay wada joogayaan. Haddii gobol maanta muhiima Isaaq doonayo ku gorgortamaan oo Soomaali kula gortamaan, dee Caynabada waa ka muhiimsan. Waa dhigay.
Aad iyo aad.
Way waxaan doonayaa godow, niman yahow, waxaan aad iyo aad ula yaabaa marka nimanka reer Sheekh Saxaab ay Samaroon loo yar u noqdaan ama ay Harti loo yar u noqdaan, idhahdaan waxaasay naga baaya, iyagoo dan iyo kaadh xoqanaya, kuwa reer Sheekh Isxaaqna u diidan gobolnimo, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Horta Gabiley Caynaba misbii idinkaadi weydiinayaa, tuulooyin baa lagu tirinaya.
Caynaba iyadii baa ciidan loo geeyaa oo raashinka loo qaybiyaa. Gobolnimada halkii ka keenaysa? Ile xeer baynu dhiganay, B bay marayaan, B hataa ee weli may noqon. Laascanood baa laga xukumaa, ama Laascanood ha tagta ama yaanay imanayna. Waa tuula weeye, albeerka ka heli maysid. Iyagaa dhaqaale la geliyaa, iyagaa ciidan, waa saldhig ciidan weeye meeshu, waa og, waa furin dagaal, waa inaad saa u fahantaan. Laakiin Gebile iska daa tuulooyinka iyo waxyaabaha, bal isu wada geeyo saraarta laguu sheega oo waddada caday halkaa maraysee, hal magaalo miyaa garanaysa oo layr ka baxayo? Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa tuulooyin wey, xoolaa lagu xareeyo. Daarasalaam oo kale miyay leedahay? Agabar oo kale miyay leedahay? Gabiley oo kale miyaa aragteen? Haddii alleed miyo Balle Cabar oo kale miyaa aragteen? Wajaaloo kale ma leedahay? Waa maya wey. Waan kugu dhirarsanay, waa xaasidnimo wey. War Gabiley habaar iyo duca midna uma baahna. Haddii se Isaaq laga difaacaya meeloo dhufays la gelayo, xagma balaaya dee taagan oo waxa weeye Samaroontan aad leediin gobol bay dee Samaroon gobol male haddaanad garanay, annagaa kuu sheegayna. Awdal anaa degaa, madaa siinaya Awdal Samaroon siinaya? Anaa banka geliyaa degan, Awdal baa laga xukumaa. Anaa Aashacadda degan, halkaasaa laga xukumaa. Yaa yidhi kuri Samaroon waxay leedahay intaa iyo seeraha iyo gibi maxaan ku dhahay Borama dhexdeeda ay leedahay male. Xaggaa haddii loo baxana Ciisaa degan, xaggaa xeebta haddii loo baxana da Isaaq baa degan oo anaa degan. Iyaga gobolnimadooda Siyaad Barraa siiyey oo Isaaq iyo Ciise hoosgeeyey, niman gobol maba jiro. Haddaygu taa la yimaadaan da iyagana waxaa la empower garaynayaa un Seyla oo Ciisunbaa gobol buuxa laga dhigaya oo Selel bay noqonaysaa. Marka gobolnimada Samaroon iyagaa waayeyba, niman cidla taagan hawlan gobol bay leeyihin. Taasi waa qodob, taasi waa mid. Marka in adeerkay Diiriyo waxaan leeyahay, war maalinta gobolnimada Saraar anugu kama soo horjeedo. Tijaar baad leedahay, aqoon-yahan baad leedahay, hal tuulo iskuul sara leh, iskuul dhexale ma jirto, wadda male, population ma joogo. Gobol baa gobol loo dafraya, adeertaas shaqayn mayso. Mid baan se maanta kuu sheegaya, weliba Habar Jeclo odhanaya, gobolnimadaa Gibile haddaa ka soo horjeesataan, idinkana madaxweyne cirkaasu idin jiraa, waa idinkaga istaaginaa sanadka maanta. Afkiinna xidha, gobolnimada Gibile u sacbiya. Haddaa Isaaqnimo koraysaanna, annagu waa Isaaq baanu nahay. Berriba annaga waxbaa naga heli kartaan, dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee weeye. Laakiin Daarood baa halkan soo taaganoo gobol Isaaq ha la sameeyo. Ilaahayba muu samayn, madaa samayna maanta gobol? Gobolnimo Ilaahay mase waa tuula weeye, tuulana gobol lagama dhigo. Maxaa dhaqaale ka soo gala? Kabs kasta male, jaamacad male, iskuul male, laydh male, biyo male. Ummadda maynu waalaynaa. Marka midda kale dee xeer baa ku qabanaya. Jufo Isaaq ka mid dee gobol yeelan mayso. Iminka gobolka Gabiley la yidhaahdo, xaggaa xeebta haddaad u gashana qaar Ciisaa baa soo gelaya, in Samarooni waa soo gelaysaa, Isaaq baa ugu badan. Gabooye iyo Fiqishin iyo muxuu ahaa ii sheeg, Fiqishin yaa odhan waxa weeye Akishaa soo gelaya. Adma waxaad doonaysaa jilib xitaa Habar Jecla ka sameyna gobol loo sameeyo. Xeerkaasina waa ku hayaa, jilib gobol looma sameeyo. Saaxil markii la sameynayey Habar Awal baa majority ahayd, adigoo Habar Jeclaa iyo Garxaajis sidaasaa lagu sameeyey. Maalintaad cid soo hesho gobolnimadaa kula riixdo keen. Harti miyuu kula degaa? Gabooye miyuu kula degaa? Beeraan Isaaq ahayn miyay kula degaan? Waa maya, soo maa? Jilib Isaaq ka mida gobol looma samayn karo. Xeerkaasina waa ku hayaa, gobolnimo way kaa dheer tahay. Tolkaa xaasidnimada Diriyow ka daa, xisaabta baasha sideeda u fahan. Gobolka Gabileyna anaa wallahi kugu dhaaranaya, Cira waa ansixinaya, madaxtinimadiisaa ku jirta, inuu soo noqdaa ku jirta. Marka dambena weliba annagaa imanayna, weliba idinka meel baan idinku sii qorayna. Haddaa hadalka keentaan qoladiina Habar Jeclo, sanadka inaad gaabsataan weeye, maadaama aqalka weyn u socotaan. La arkay de maalmaha ay de wax wey wax isugu kiin toosaan, tol baa tino idin diidi mayno. War waad iisoo dhig.
Aad iyo aad baad
Horta inaadeero ii daayaan, may ma gaabinayo, may ma dheeraynayo, afar kelmadood. Horta inaadeero, waxaad tidhi Caynaba, waxaad tidhi Caynabo laydh male.
Shaashaday garaaca, shaashaday garaaca. Hadalka adigaa le Diiriyow, seryanin hadalka adigaa le Ugaas.
Leydh male. Waay, waxaad tidhi leydh Caynabo waxaad tidhi Caynabo, waxaad tidhi Caynabo, waxaad tidhi eeg, Caynabo leydh male.
Adigaa le shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Leydh way leedahayoo dee shirkadahan leydhku Caynabo waa degan yihin oo magaalo weyn. Kow, waxaad tidhi waddo ma leh.
Laba laabi bay Caynaba xukuntaa, laba laabi, laabigaa dheer ee halkaa mareen Ascaanood gala iyo laabiga Ceerigaabo gala ee dhade ilaa iyo meesha la yidhahdo Labiisa Kaarayada xukuntaa. Waxay xukuntaa Caynabu shan degmo. Waxay xukuntaa meesha la yidhahdo Waridaad oo degmaa. Waxay xukuntaa meesha la yidhahdo Ceelal oo degmaa, Cumar leeyahay Cumar. Waxay xukuntaa Wadaamago oo degmaa. Waxay xukuntaa Og oo degmaa. Waxay xukuntaa mid kaloo iyaduna halkaa 200. Waxaa tidhi Habar Jeclo quraa taala, ma taalo. Waxaa yaalla Garxajis baa nala yaalla.
Shanta degmo noo faahfaahin. Shanta degmo noogu celi, shanta degmo. Anigu buug iyo qalin Yaalla waa qoraya.
Waridaad.
Wadaamago.
Waridaad.
Waridaad.
Wadaamago ii qor.
Kow.
Waridaad yaa dega? Waa Tuule anaa maray, yaa dega?
Waridaad laba.
Ii sheeg.
Ikaadi.
Wadaamago baa tuule.
Aragweerow, ikaadi. Maya, su'aalo badan baan weydiinayaa. Adigu waad sharaxday, Aragweerarow, si qurux badan. Degmooyinkii, dhaqaalihii, wadadii, arbeekooyinkii la seexanayey, maadaamaad gobol noqonayso, shuruudo badan baa ayaa laga rabaa Caynaba inay hudheeladii la seexanayay leeday, arbeekooyinkii leeday, adee badankeeda iskuuladii sare leeday, jaamacadii leeday. Xataa jaamacad Timacadda laydhaa baa ku taalla Gabiley, waan ogahay. Diiriye, su'aalo badan baa hor yaalla. Degmooyinka waxaan kuu hayaa
Dad mixed oo kala duwanna waa inay degan yihiin.
Hadalka iga dhex geli, kaama dhex
Aragweerow, Aragweerow, muudgal, muudgal, Aragweerowgaas ku soco.
Kaama dhex geli.
Sida Diiriye.
Inaadero, waad ogtiin degmada la yidhaahdo Waridaad intay leeg tahay ee kala badha Somaliland, kala badha Somaliland way kala badhaa. Xaggaana Somaliland waa ka xigtaa, xaggana waa ka xigtaa. Waad ogtihiin degmada la yidhaahdo Ceelal. Waad ogtihiin degmada la yidhaahdo Wadaamago intay leeg tahay. Waad og tahay degmada la yidhaahdo Og intay leeg tahay. Waxaa iga maqan degmo kale. Wuxuu yidhi Caynabo biyo male buu yidhi. Caynaba Caynaba, ceelkii Caynabana waa sheegaya ee la macaaneeyeyna wuu sheegayaa ee qasabadiisa laga cabayey. Waxaanu leeyahay Caynabo biyo ma leh. Waayahay, Caynaba Isaaq dowladda Somaliland ayaa horta madaxa ka jartay, laakiin iminka waxaa lagu qasban yahay in madaxa loo sii daayo Caynaba. Wixii xaggaa ka soo gelaya dalaas carood ba laha cashuurato, wixii xaggaa ka soo gelaya waxaa Cilafana cashuurato. Laakiin iminka waxay noqonaysaa gobol Sool ka mida oo xukunta dalka intaasoo dhan xukunta. Fiqishini waanu yeedhan karnaa, dee waanu yeedhan karnaa. Habaryurisna waa nala talaa dee. Niman Habaryurisa ka soo baxaa Ceeray Caynaba ka soo baxo ka yara la yidhahdo in Axmed Khaliif wuxuu ka soo baxay, dee wuxuu ka soo baxaa Og bay Habaryuris taalaayo, waxay ka soo baxaan Caynaba. Coloowa waa yaalla. Maanta waxyaalihii in adeerow dowladda annagu 14kii sane lasoo dhaafay xusbigii Kulmiye arrin buu watay, sheekuu watay. Sheekadu watay waxay ahayd cashuurtii dalka ayaa Gabiley lagu dhisay. In adeerow, anaa runta kuu sheegaye, Muusena nin badheersan buu ahaa, Siilaanyana wax walba waa ka qoratay. Anaa runta kuu sheegaye. Waayahay, waxaa tiri Ciraa ku dhawaaqaya gobolka Cira had soo malka maysan duubta gobolka Gabiley. Haddii Cira ku dhawaaqo, Xasan Shiikh baa ku dhawaaqaya gobolka Caynabana. Anaa kuu sheegaye, waxba soo qarin mayno, cidna anagu baryi mayno, cidna ma barno. Waxa weeye waa arrinkaa weeye, waa xaqiiq weeye. Waxa weeye markaa riwaayadan yar liq Ciraan soo celinaynayo, Ciraa ku dhawaaqaya gobol Gabiley iyo Cira ma dadku isku kicinaya? Ma Garxajis baa ka yeelaya? Ma Ciisa ka yeelaya? Ma Samaroon baa ka yeelaysa? Ma Habar Jeclaa ka yeelaysa? Ma inta yara Sacad musu danaynaya oo cod sii karta oo madaxweyne ka dhigi karta markuu reer Somaliland tuuro? Ila reer Somaliland wuu tuurayaa. Marka leedahay Gabiley buu gobol ka dhigaya, reer Somaliland kale wuu tuuray. Dee hadday Colowo tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Arab tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahayba, wuu tuuray dee. Marka waxa weeye waxaa carruurta loogu sheekeeyaa in adana gobolladan saasay ku xidhan yihiin. Haddii gobolnimo la doonayana, Caynabaa foodka saaran, Caynaba ayaa afka hore saaran oo Isaaq maanta inuu ku gorgortamo, Xasan Sheekh kula gorgortamo, gobol ka dhigo Isaaq, taasaa u taalla maanta taladeeda, uma taalla mid xagga dambe ku taalla. Taadeerow, waxa weeye waana soo dhiga.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Diiriye. Intaanan nimankaa kala siinin, horta niyow, sida runtiiya Caynaba waxaa ka hadla nin la yidhaa Xildhibaan Guruje. Badeegata nin Xildhibaan Guruje tirabad ma saddex jeerba ma afar jeerba wuu ka hadlay. Ha qof ninka xildhibaanka ah ee xasaanada haya ee haddee badankeeda leeyahay siyaasigiina meeshu ka hadlaa waa meel shuruudii buuxisay. Diiriyow, horta saaxiib, caawa hiidkaa ku gaadhay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa inaad golaha keento may ahayn. Caynaba waa gobol shuruudihii buuxisay. Su'aalahan lagu weydiinayana waxba ha ka ma garanaysaa, sharaxuun meeshaadii oo iscaddee, laakiin arrinku meelaanu joogin, sheekadu meelaanay gaadhin, meel aan shaqo ku lahayn.
Magaalo ka dhigaya, eeg, arrin magaalo ka dhigaya. Wuxuu leeyahay waa lagu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay waana la codaynaynaa. Eeg, sheeko magaalo.
Maya, war adeer, sharci baa shaqeeya.
Goodow. Goodow.
Waa ku siinayaa.
Goodow.
Beegsiyo.
Suldaan.
Ninkaa Suldaan, sidaa aad sheegtay, afar degmo ayaad ii sheegtay. Waxaad ii sheegtay in gobolka la wada dego waad ii sheegtay, oo Garxajis iyo Fuqushini iyo Habar Jeclo iyo Hordeegada. Ha, markaa horta taas waa taa. Tii hore tan kalena waan qabaa aad leeday niyo gobol quraata lama magacaabi karo. Tan kale warniyo Gabiiley anigu wallaahi ha way hogaaminaysaa, gobollo kalena way soo raacayaan. Gabiley way buuxisay shuruudihii sida runtii waa run. New caasimadii bay saarantay hadda, xataa Arabsiyo oo dee waatan marad kantaroolkan dhaafto buurta kala jeexan kadib markiiba waad gelaysaa. Waxba Hargeysa uma jiro, aad bay ugu dhowday. Haddana iyadoo sidaa tahay, dee sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka ayaa loo eegayaa. Waxaan jirinna nimankanu had iyo jeer ma doonaan. Eegada beeshaa dhan Gabiley degta ee siyaasadda yaqaana, ee Somaliland madaxweyne ka noqday, ee tii Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday, ee haddee badankeeda leh, wax aan jirin ma dooni karaan. Baladeegada madaxweynuhuna kama hadleen, baladeegada madaxweynihii ka horreeyeyna kama hadleen. Baladeegada wuxuun baa loo eegayaa niyo gobolkii la raacin lahaa iyo sharciga iyo haddii bida xildhibaanada ka soo baxaya iyo in sidii aad hore u sheegtay in la kordhiyo 82-kan xildhibaan. Ha, 82-kan xildhibaan in la wada
Ayaa wanaagsan. Madaxweynuhuna kuley taa uu fahansan yahay dadka waxgaradka ah. Gobolka lixaad weliba gobolka Maroodi Jeex baa laga gooyey oo hore Somaliland shan gobol un baanu ahayn. Markii aan midoogii aadnay kadib aan kasoo noqonay 91-kii, gobolka Saaxil baa ayaa soo kordhay, oo weliba labada degmo ee gobolka Saaxil lagu aasaasay ay ahaayeen laba degmo oo ay u badan yihiin deegaamada Habar Awal ee gobolka Gabileyna u badan. Marka maadaama deegaankeena iyo dalkeenu iska yahay cunfiga qabiilku shaqeeyay iyo reernimadu badanka, in haddana gobol labaad la gooyo sidaan filayo maaha noqon karto caqligal. Taasi horta waa ka cunfiga reernimada keenaya. Haddii ay noqoto in gobollo deegaan lagu gooyo dhaqaale, in gobolka Sanaag oo kale, degmada Ceel Afweyn oo kale, runtii way u qalantaa oo in degmo eeya laga dhigo oo gobol lasoo gaadhsiiyo, runtii waxaba way kaga mudan tahay baan rajayn karaayo, maadaama gobol ballaaran gobolkaasi uu yahay oo gobolkii Somaliland ugu weynaa uu yahay, macdantii iyo dahabkii iyo xoolihii iyo beerihiiba ay yaalaan. Tan kale ee in magaalooyinka dhaqaalaha kastamka oo kale, runtii de Somaliland arrimaha xeerarka ganacsiga iyo kastamka waa la kala xadeeyey. Madaxweynehena Cigaal baa isagoo isle ahaa, weliba ay tala fiican ma ahayd in wasaaradda maaliyadda lasoo ururiyo dhaqaalaha dalka oo meel lagu wada keeno, ayaa runtii airboodadana airboodka Hargeysa lagu soo ururiyey, kastamada kastamka Gabiiley runtii in dalka wixii galbeed kasoo gala ilaa tegaya Sanaag runtii in lagu qaado, oo runtii dee macaashada u socota Ceergaabo iyo Burco waxaa lagu cashuuraa Kalabaydh. Taas ma siinaysa faa'iide ah in la idhaha gobolkan baa dhaqaalo soo saaray. Waa xeeran ku heshiinay. Kastamada dalka kale oo dhan baa loo xanibay runtii. Waana nimka jeclaa maadaama dalkii waxoogaa isbedelay oo teknolojiyaddaanu helnay dhaqaale.